Bismillaahi raxmaani raxiim. Meelaha isin hadda aragaytaan waa xaruntii CTC ee degmada Wanlaweyn liin dhisi. Saddex qaybood iyo ku koob maase. Waa qayb ilmo liinka talagalay, waata qaybta ilmo hadda galay aragi doontaan. Tan waa qaybta oo dadka wiiwin oo bilaamo liinka talagalay. Qaybtaasna waa qaybta oo ragga liinka talagalay. Qaybtaas waa qaybta qashinka iyo waxyaabahaas laga shibaaw, laga gubaaw. Qaybtaasna waa qaybta oo musqulo waay, macnaa aragaytaan. Qaybtan yarna waa qaybta liinka talagalay qofkii dhimida in oo meydka laga dhaqo si cudurka inin faafna. Marka hadda qaybo iyo fiiriyaan dadka jiifaan araga, ilmo yaryar iyo dadka waaweyn dhammaanba. Macnaha waa kaas aragaytaan cayaalkaas yaryar oo inta jiifaan. Waa degmada Wanlaweyn iyo tuulooyinsho ayaa lagu sheeni. Waa qaybta ilmo waaye, aragaytaan ilmo yaryarka oo jiifaan. Marka insha Allah meel loo barnaamijkan qurba joogta oo deegaanka isugu jeedaan ayaa inka talagalay inay aragaan degmada dhibaatada ku jirto iyo maamulka degmada iyo odayaalka walaanay qabadeen inaa isin aragtaan iyo inka talagalay. Qaybtaana macnaha waa qaybta oo haweenka iyo oo linka talagalay iyana arag haytaan, macnaha dadka jiifaan. Waa degmada Wanlaweyn gudaasha iyo tuulooyinsha ayaa lagu sheeni. Marka Ilaahay caafimaad hesheena. Marka waa kaas dadkan inta fadhiyaan waa dadka oo eelsho oo jirin iyo waaye oo inta raashin iyo waxyaabo kale oo inka diyaari hayaan. Xarunta saddexaad oo meel oo ragga linka talagalay iyo haddana galni. Aragaytaan sida loogu shaqeeyo waaye. Intaas dad ah ayaa jiifaan. Marka meel sunku rabee dadaal inaa isin qaadataan qurba joogtiin. Aragaytaan inta dad oo macnaha oo jiifo. Marka waa kaas indhooyin iyo ka aragaytaan sida loogu shaqeeyo waayo dhakhaatiirtii iyo dadkii oo dhanba. Marka maysun ku codsadaane in arrimahan wal ku qabataan dadkiin qurba joogta ah, dadka dadkiin waaye, ehelkiin waaye, qaraabadiin waaye, inaa isin oo sun dadaalaan iyo sun ku codsada. Marka kilibkan yar intaas iyo isin talagali waa odayaalkii degmada kor ku arag haytaan waaye. Marka insha Allah kulleytaba qof walba dadaalka iska aadisan iyo walaa iska qabada koro inaa isin qabataan iyo isin rajayaan insha Allah. Lacaga qof walba xataa isku dhaaf inaa qof shakhsi ah wal soon dhiibtaan ama maamul ama wal kale, xataa ma isuubi qof al qofkii aad ka kalsoonta iyo dhax korta shantun kartoon oo faleeb meel la gado intaan la gado oo jey magaca la soo sheegay liskiin xusee, qof walba oo wal sheeno la xusee. Haddii si guud wal soon aruuri kortaan, macnaha meel loo soon aruuriya, intaas iyo siin rajaan adoo qof inka.